Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa baaqay ladhaan ah ka daray xaaladda abaareed ee ka taagan deegaamada hoos yimaada Ceel Afweyn. Waxaanu ka codsaday xukuumadda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ahba inay gargaar degdega la soo gaadhaan dadka iyo shacabka ku nool deegaamadaasi oo xaalad abaareed midii ugu darnayd ay xilligan ay haysato, iyadoo ay ugu darsantay colaadihii muddooyinkan ka jiray deegaamadan, taasi oo saamayn ba'an ku samaysay dad iyagu ku nool dhulkaasi.
Waxaynu Qaadirraxmaan ka baryaynaa inuu roob dhaqsaah oo ummaddan muxuu ahaa dedejiya siiyo, caamatan ina wada siiyo, gaar ahaan gobolka Sanaag oo abaari ka taagan tahay. Ilahay waxaan nooga baryaynaa inuu roob dhaqsaa siiyo. Runtii waxaa ka taagan xaalad abaareed, xaalad colaadeed. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu colaaddan inaga qaboojo oo abaartana inaga soo furto. Runtii halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaanba muxuu ahaa hay-adaha ay khusayso. Xukuumadda waxaan leeyahay hawl culus baa halkan ka taagan oo colaaddii ka jabtay hadda oo waa gacantaa lagu hayaa, abaartii baa taagan, taana Ilaahunbaa wax ka qaban karaa. Wixii tamarteena inaynu deg deg dadka halkan ula soo gaadhno ayaan u soo jeedin, aan ugu baaqayaa. Taasi waa baaqaa xaaladda abaareeda taagan.
Mar kale wasiirka waxa uu deg deg uga codsaday xukuumadda Somaliland inay fuliso heshiiskii go'aamadii dhowaan laga soo saaray ee heshiiskii labada beelood ee walaalaha ahaa, qodobadii fulintaha. Waxaana wasiirku mar kale isagoo ka hadlaya xaaladda nabadgelyo.
Runtii xaaladdii halkan ka taagnayd gacantii ku jirtaa, waa gacantaan ku haynaa. Howlahana fulinteedii waanu bilownay intii u horreysay. Kow ka tahay shalay waxaanu tagnay Dogoble, waanu cabirkii way soo qaateen raggii farsamo yaqaanada ahaa ee halkaa loo diray siday u dhan tahay. Dadkuna si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Waxa kale noo harsan waxa weeyaan ku dhaqaaqidii fulintii go'aamadii ka soo baxay xukuumadda iyo qodobadii ka dambeeyey, dhacdooyinkii wixii go'aamada ka dambeeyey ahaa oo iyagana aanu isla gaadhnay annagu wax kuwaana aanu doonayno inay sideeda u fulaan, sida ugu dhaqsaha badanna aanu ugu tallaabsan doonno oo cod waliba dhacdooyinkaa qaybtii ay ka qaadatay ay qaadan doonto haddii la yidhaahdo, haddii ay tahay qoryo la kala haysto, haddii ay tahay boonkii iyo fulintiisii, haddii ay tahay Dogoble iyo muxuu ahaa God Waraabe iyo hawshii ka dhacday, haddii ay tahay muxuu ahaa dil, muxuu ahaa kufsigii iyo hawshiisii. Yani waa dhacdooyinkii yareeraa ka dambeeyey. Way fara badan yihiin dhacdooyinku, hase yeeshee mid walba si baanu la macaamilayn. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay waxaanu muxuu ahaa inaan waanu ku dadaalaynaa inaan fulintooda dhammaystir haddii la yidhaahdo. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi, dadku iminka waa u diyaar in la fuliyey doonayaan. Fulimihii haddii ay qabyoobaan ayaa laga yaabaa inay dee wax, laakiin fulimaha inaanu sidooda u fulino ayaanu doonaynaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa waxyaabaha caynkaas ahee dhacdooyinkay yimaadee ummaddu isku qabsato, go'aankay dowladdu kasoo ay ka qaadataa wuu fulayaa, wuu fulayaa. Waayo haddii aynu fulin weyno oo xukuumaddu lo aan orderku shaqayn waayo, dee taladu farahay ka baxaysaa. Waxa aan ummadda u sheegayaa nabadgelyadu inay kow tahay, ta lagu nagaado ee lagu nool yahay inay tahay, wax walba inay bays u tahay nabadgelyadu. Hadday ilaashan waayaan, Ilaahayna roobkiisa wuu la tegi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka go'an inay law and orderka fuliso oo ummaddu ku shaqayso law and order. Haddii ummaddu muxuu aha kala dambaynta yeelan weydo, qarannimo ma jirto. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa inay fuliso awaamirta iyo go'aamada ka soo baxa xukuumadda, kuna shaqayso sharciga iyo kala dambaynta.
Cabdiqani Xasan Faalax iyo Ismaaciil Akulle, magaalada Ceel Afweyn.